Rabbi shrah lii sadri wayassir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waxaynu duubanaa xilqadii labaad ee ku saabsanayd cilaaqaadka iyo sidaad ugu guuleysan lahayd ee yacni Ustaad Yaasir Xuseymi. Insha Allah maalinta hore waxaan kasoo hadalnay hordhaca, waxaan kasoo hadalnay muuqaalkan inuu caan noqdo, dad badan ay daawadeen. Waxaan kasoo hadalnay qoraaga iyo waxyaabihii ku dhaliyey iyo sababta u doortay baynu kasoo hadalnay. Maantana waxaan ku hadli doonaa noocyada ama tiirarka xidhiidhka iyo intay u kala baxaan, mid kasta waxa uu yahay iyo xidhiidhka wax laga rabo. Inta badanna dadku xidhiidhka way ku dhiban yihiin xidhiidhada ay dadka kale la leeyihiin. Sababtuna waxa weeye xidhiidhka waxaa laga rabaa inuu noqdo tawaasun, mid isku dheelitiran oo u dhexeeya mid adag iyo mid macaan oo naxariis ah oo aan adadkayn iyo mid adag. Waa inuu xidhiidhku uu yani left and right aanu ahayn, uu yahay xidhiidh dhexdhexaada oo adeeg iyo naxariis u dhexeeya. Waxaynu sheegi doonaa waxa la yidhaahdo qofku inuu naftiisa uu suuqeyn karo oo iibin karo oo dee yani cilaaqaadku, maadaama aynu hore usoo sheegnay xidhiidh ma jiro aan baahi ku dhisnayn, macnaha xidhiidh kasta baahi ayuu ku dhisan yahay. Waxaynu eegi doonaa tiirarka xidhiidhada. Xidhiidhadu waa saddex: waa xidhiidhka uu qofku Ilaahay la leeyahay, iyo kow naftiisa la leeyahay, iyo kow bulshada la leeyahay. Xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay maxaa lagaa rabaa? Inaad ku qanacsanaatid qadarka Ilaahay, yaa rida inaad ku noqotid, tasdiiq akhbaarihi, inaad Ilaahay rumaysid warkiisii iyo kitaabkiisii iyo wuxuu kuu sheegay inaad qaadatid, itibaac awaamirihi, inaad Ilaahay raacdid amaradiisii. Waxaa samee waa inaad samaysid, waxaa samee waa inaad samayn. Waa inaad Ilaahay ku qanacdid qadarkiisa, rumaysid warkiisa, raacdid amarkiisa iyo wuxuu ku faray. Marka ay timaado xidhiidhka naftaada la leedahay, maxaa lagaa rabaa? Inaad thaqaafadaada iyo dhaqankaaga iyo aqoontaada iyo wacyigaaga aad kor u qaadid, inaad labiskaaga iyo nadaafadaada iyo dharkaad xidhanaysid dhar aan kugu dheganayn, dhar yacni ku asturaya, dhar yacni ku leeg, dhar yacni aad labiskaaga hagaajisid. Waxyaabaha aad danaynta siinaysid ama ihtimaamaadka ama waxyaabaha aad danaynta siinaysid ee awlawiyaadka ama nolosha yani xagga hore ah, yani waxyaabaha aad danaynaysid waa inaad hagaajisid. Maxaa wan kuu noqonaya, maxaa tuuya, maxaa kowa, maxaa laba ah? Waa inaad waxyaaba aad hantida u leedahay aad hagaajisid. Waa inaad socodkaaga aad hagaajisid. Waa inaad hadalkaaga iyo sida loo hadlo iyo sida wax loo gudbiyo iyo sida dadka loo qanciyo iyo sida dadka loo dhageysto iyo dee waa cilmi dhan aad hagaajisid. Waa inaad mahaaraatika iyo xirfadahaaga iyo aqoontaada iyo farsamadaada aad hagaajisid. Intaas waa xidhiidhkii aad adigu naftaada la lahayd. Horena waxaa ka hadalnay xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Xidhiidhka kale aad dadka la leedahay, halkan qaacida u jirta. Hore waxaynu ka soo hadalnay qaacido ah ma jirto xidhiidh baahi aan ku dhisnayn. Xidhiidhka aynu Ilaahay xataa la leenahay baahi buu ku dhisan yahay, sababta innaga Ilaahay u baahan, Ilaahay isagu inooma baahna subxaana wa tacaala. Laba qof oo kasta ama hays dhaleen ama hays qabeen ama saaxiibo ha ahaadeen ama ganacsi ha dhex maro ama shaqo wadaag kale ha ahaadeen, xidhiidh baa baahi baa jirta. Macnaha ma jiro xidhiidh aan baahi ku dhisnayn. Marka xidhiidhka dad kale laga hadlayo, hal qaacido waa inaa fahantid: mar kasta oo ay siyaadaan, mar kasta oo ay kordhaan, mar kasta oo ay bataan xirfadahaaga nololeed ee aad leedahay, baahida ay dadku kuu qabaan ayaa badanaysa. Waxay yaraanaysa baahida adigu dadka u qabtid. Mar kasta oo ay xirfadahaagu yaryihiin, mar kasta oo ay aqoontaadu yartahay, mar kasta oo cilmigaagu yaryahay, baahida adiga laguu qabo ayaa yaraanaysa, waxaana badanaysa baahida adigu dadka kale u qabtid. Haddaba markaynu dadka ka hadlayno, dadku waa saddex qaybood. Saddex qaybood. Qof waxa la dhahaa asiir, waa qof maxbuusa, waa qof aad adigu wanaag u samaysay, waa qof adiga kugu xidhan dareen ahaan iyo cilmi ahaan iyo dhaqaale ahaan, macnaha waa qof adigu hagaajisay. Qofna adaa ku xidhan oo amiir buu ku yahay, macnaha waa qof hogaamiye kuwa, waa qof ku wanaajiyey, waa qof aad dareemaysid inaad ku qanacsan tahay, waa qof aad fikradiisa ku qanacsan tahay, waa qof yacni ku wanaajiyey oo ixsaan iyo wanaag kuu sameeyey, dhaqaale, waqti, shaqo, wax kasta ha ahaado. Qofna waxa la dhahaa nadiir. Nadiirku waxa weeye waa qof kuma baahan, adna u baahnid, macnaha parallel baa tihi, qof aad simantihiin. Su-aal kale aan ka jawaabaynaa: sidee loo hagaajiyaa daatadaada? Macnaha kayfiyada ama qaabka aad naftaada u hagaajinaysa maxay tahay? Horta nabigu wuxuu sheegay alayhi salaam muuminku inuu yahay muraayadda qofka kale. Waxaa lagaa rabaa qof aqoon kuu leh oo aad ceysho milix tihiin, oo aad soo wada jamhadayseen, oo aad soo wada shaqayseen, oo aqoon kuu leh, oo aan ahayn dadka aad yacni iska qiyaas aysan ahayn, oo aqoon fiican kuu leh, inaad talo weydiisid: maxaan ku liitaa, maxaan ku fiicanahay, halkee ayay tahay inaan wax ka hagaajiyo? Yacni waa muhim. Qodob kalena waa muhim oo ah in ay iswaafaqaan Madharkaaga ama muuqaalkaaga iyo waxa qalbigaaga ku jira. Haddii aad rabtid deganaansho, waa inay iswaafaqaan muuqaalkaaga gudaha iyo waxyaabaha samaynaysid. Qodobkana waa muhiim. Qof kastoo ay iskhilaafaan waxa uu gudaha ka aaminsan yahay iyo shaqada uu qabanayo, qofkaasi runtii wuxuu ku nool yahay nolol cidhiidhiya oo kakan, sababtoo ah waa macnaha waa astaamihii munaafiqnimadu leeyahay, macnaha waa qof qalbigiisii iyo shaqadiisa male. Qodobkanna waxa muhiim ah, cilaaqaadku sidiisaba waa engineering, waa handasa. Waxay u baahan tahay in la isku dheelitiro. Goormaad u dhowaanaysaa xidhiirkan, goormaad joojinaysaa kan, goormaad ka fogaanaysaa kan, maxaad ugu dhowaatay kan, maxaad uga fogaatay kan, iyo kan maxaa ku kala dooranaysaa? Waa in aad fahantid. Sidoo kale dad yani xidhiirka hana weynin hana yarin, qof kasta ixtiraam, qof kasta titleka iyo mansabka iyo magaca uu leeyahay. Hadduu sheekh yahay, sheekhiisa ku ixtiraam, sheekh ugu yeedh. Haddii uu yahay ganacsada, ganacsinimadiis macnaha ka waalin qofka, yani waa socon kartaa iyo hebelow waa tahay iyo maasha Allah iyo macnaha dadka qofka ha dhibin, ha dhibin qofku, yani wuxuu yahay si hana yasin. Qofka hadduu nin yani yahay xildhibaan, xildhibaannimadiisa ku yeedh, macnaha ha quursan. Hadduu qof aqoon-yahana, aqoon-yahanimadiisa ugu yeedh. Hadduu ganacsade, ganacsi. Waxa kale oo muhiim ah marka laga hadlayo xidhiidhadu ma socdaan, xidhiidhada xidhiidh xun baad aragtay, sidee aad u dhamaynaysaa? Waxaa jirtaa jawaabta la bedelaa, macnaha qofkii u aamus, jawaabta bedel, hana dhibin. Waxaa kaloo jirta waxa la yihahdo adoo aan cadaawad samayn xidhiidhkaa jooji. Midna ogow, macnaha cadaawad waa lagu qaadaya, waa sunne. Macnaha dadku ma wada wanaagsana oo dad waxaa jira cadaawad kuu qaadi doonaa, waa ina aqbashid, laakiin cadaawad ha ku samayn. Marka afka ka leenahay waa fududahay, laakiin marka xaqiiqada timaado way adag tahay, laakiin waa inaad niyadda ku sii haysid. Halkan waxaa xusayaa ustaadku, markastoo ay bataan, markastoo ay siyaadaan, markastoo ay kordhaan cadaawadda dadka kuu qaba, waxaad dareemaysaa cidhiidhi nololeed, sababtoo ah macnaha qof kasta oo shaqo weyn haya oo bulshada u haya oo la dhaliilo ama la dhibo, runtii cidhiidhi buu dareemayaa, sababtoo ah fikir ahaan buu dadkii uga duwan yahay. Sidii nabiga ku dhacda calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay leeyahay: acuudu billahi shaytaani rajiim, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Macnaha nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa ognahay cidhiidhiga iyo culayska uu qalbigaaga gudaha uu dareemayo ee tasbiixda ama dee tasbiix wax u dhigma istikfaartii ama salligii nebiga, adkaar waa inaad akhrisatid, sujuudan waa inaad badisid, oo laga wado macnaha salaadii inaad Ilaahay yani isku dhiibtid. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa xilqadii labaad oo ah labada xilqado ayaynu kasoo qaadanay. Waxaan rajeynayaa in wuxuun ay kugu soo kordhinayaan insha Allah noloshaada. Haddii uu ku anfacay ama wax ka faa'iiday ama isleedahay cid u baahan baa jirtan, insha Allah yani la wadaag, adna ajir baad ka helaysaa, isagana wax laga yaaba in noloshiisa wax iska bedelaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.